Waa yahay, reer Somaliland, aad baan idin salaamayaa. Xukuumadda Somaliland waxay xidhay Qadan Qaran, waa kow. Xalayta hore xalfaddii Galmudug ee magaalada Hargeysa ka dhacday, dad fara badan ayaa ka qayb qaatay, fanaanin fara badan ayaa ka qayb qaatay. Dhammaantoodna waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Sharcigu waa inuu noqdaa mid loo hoggaansamo, waa inuu noqdaa mid loo waxa weeye siman yahay. Tallaabo deg dega waa laga qaadaa.
Maama Qadan Qaran, saaxiib yaal, si aan la soconay, saaxiib yaal, maalnimada shalay ahayd ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shacabkii reer Hargeysa ayaa kacay oo si toosa Somaliland ugu sheegay runtana waxa ay markaasi indhaha ka geliyeen Somaliland, iyagoo leh Maama Qadan Qaran keligeeda xafladdaas kama aysan heysine, calanka Galmudugna keligeed ma qaadane, sidee keligeed loo soo xiri karaa? Shacab caraysan oo runtii si toosa uga hor imaaday xarigga lagula kacay Qadan Qaran ayaa banaanbaxyo iyo weliba gaduud waxa ay markaasi ka sameynayeen magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi ka xun xarigga Qadan Qaran lagula kacay. Waxay leeyihiin, war Hargeysa habeenkii ama shalay Qadan Qaran oo keliya kama aysan haysin oo xafladdaasi ma aysan tegin. Xafladaa ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu taageeraya Galmudug, calankii Galmudugna lagu xardhay xafladdaasi. Guud ahaan Qadan Qaran oo keliya ayaa lagala soo baxay. Iyadiina way hadashay oo waxay si toosa u dhahday, aniga Galmudug calanka Galmudug madaxuu ii saaran yahay, idinka xitaa Somalilaanta ah calankiina Soomaali oo dhan baa wadata, magaalooyinka kala gedisanee Soomaaliyeed waa laga taagaa, cidna looma xiro, cid ka hadashana malaha. Idinka maxaa dadka idinka dhex takawray oo idinka dhex saaray? Bal saaxiib yaal, shacabkii ugu badnaa oo hadda taageeray ee Qadan Qaran runtana sheegay oo markaasi Somaliland runta u caddeeyey. War habeenka fanaaniin caanaa joogtay oo halkaa ka heestay oo la wada garanayo, maxaa loo soo xiri layahay? Kuwaas oo keliya loo soo xiray Qadan Qaran oo keliya maxaa lagu haystaa? Bal saaxiib yaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba shacabkii reer Hargeysa oo taageeray Qadan Qaran kana hadlay arrinta dhabta ee jirta ee ah in Somaliland ay ku dhaqaaqdo maamulka hadda joogan oo arrimahaasi u dhaqmayo, weliba qaabka u dhaqmayo su-aal geliyey. Hadalkii Qadan Qaranna halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Bal shacabkaas maxay dhaheen? Dad caan oo fanaaniina ayaa xafladdaasi joogay oo ka heesay, qaybna ka ahaa taageeridda calanka Galmudugna madaxa saartay. Bal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxib bal si shay gareeya oo markaasi la wada asxaabteen. Haddii ay tahay markii kuuraysa channelka soo baro, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe na saar. Aad iyo aad u mahadsantiin. Bal muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Waa Qadan Qaran oo runta u sheegtay Somaliland, xarigeediina shacabkii ugu badnaa reer Somaliland ayaa hadda ka hadlay oo ka carooday kuna baaqay in si deg deg ah loo soo daayo Qadan Qaran. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiin qaybta hoose falan ugula wadaaga. Ma kula saxan tahay in Qadan Qaran oo keliya la xiro, kuwii kale ee la baashaalayna la fasaxo aan cidna ka hadlin, booliiskana uusan soo qaban? Ilaa arka.
Waa yahay, reer Somaliland, aad baan idin salaamayaa. Xukuumadda Somaliland waxay xidhay Qadan Qaran, waa kow. Xalayta hore xalfaddii Galmudug ee magaalada Hargeysa ka dhacday, dad fara badan ayaa ka qayb qaatay, fanaanin fara badan ayaa ka qayb qaatay. Dhammaantoodna waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Sharcigu waa inuu noqdaa mid loo hoggaansamo, waa inuu noqdaa mid loo waxa weeye siman yahay. Tallaabo deg dega waa laga qaadaa.
Sheegi laheene sheeka ku timaaday qoftii Maama Kim Jong Un ahayd xabsigee liinta ku cabowsaa. Yaa ku dhahay Galmudug u dabaal dagaal dhahay? Ciidanka booliiska qoraalay soo saareen idin aqnaa. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal deg deg ah kusoo qabtay eedeysane Qadan Cabdulaahi kadib markii ay baraha bulshada kusoo baahisay muuqaal liid ku ah qarannimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland, ayadoo gurigeeda ku buufisay calamaan aan waafaqsaneyn astaanta iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ayaa gacan kusoo dhigay eedeysane, waxaana deg deg loo horkeeni doonaa hay-adda qaranka. Maasha Allah, Maama Kim Jong Un hadda xabsiga liinta ku cawowsaa. Yaa ku dhaha gurigaaga ku buufi calamo kaleetaa la dhahay? Wallahi Somaliland waa meelaa gacan u taagan. Noolaada waa idin wata. Ani calanka Somaliland, calanka Soomaaliya bis inay necbayin umalaynaya, maamul goboleedyada xataa way necban yihiin. War ani waa yaabe.
Calanka America waa lagu buufi karaa, laakiin calan Soomaali leeyihiin ma lagu buufi karaa ba Somaliland. Maasha Allah, noolaada salaanaa idiin saaray. Qadan qaran ba haddaa xirteen, gacanaa idiin taagay.
Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa bara. Reer Galmudug iyagaa naga samaystay wanaagga. Anigu waan xusi jiray halkaa Irir Samaale markaan kusoo dhaweynayay. So xukuumaddii hore may joogin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Luqmaano, aad baan kuu salaamayaa. Hargeysa haddaan joogo, Hargeysa waa Somaliland, waa dowlad madax bannaan, waxa weeyaan waa qaran tis qaaday, waa jamhuuriyad barakaysan, waxa weeyaan waa dimuqraadiyad, maaha local Somaliland, waa dal madax bannaan. Galmudug haddii aan la dabaaldegayna, aniga calankayga habeen iyo maalin markay sitaan ma kaa fiicniba? Iyagoo xafladahooda iyo iyaga oo 18 Maygayga maalin walba way la xusaan reer Galmudug, maalin walba calankaygay qaataan, iyagoo rasaas xeebta Liido lala dhacayo reer Galmudug ayay calankayga iyo 18-ka May Muqdisho dhexdeeda ugu dabaaldegayeen. Anigu calan maan qaadan dee, sticker yar baan keeg ku dhajiyey. Wixii qaylinaya, wixii buuqayaana iyagay u taallaa. Anuu Somalilanaa wax gashaday, wax aniga ima gashata dee. Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa bara. Maalin walbana hadda jas Soomaali weyn oon cid ka maqnayn buu calankaygu xalay ka dhex babanayay Muqdisho. Kaa fiicnibaa markaa waxeedu reer Somaliland ma arkayaan miya? War dadka ka xishooda.
Ee Somaliland ma aha inay dhex galaan maamulada Soomaaliya, maxaad ka
Walaal, Galmudug baan ku idhi, mar iyo labaan kuugu soo celiyo. Miyaad aragtay maamul goboleed kale oo calankayga laga taagayo? Adiga laftirkaaga wariye, miyaad aragtay? Ma aragtay dee? Galmudug mooyaane calanka Somaliland oo ka babanaya meel kale miyaad aragtay? Maad arag. Adiga laftirkaaga wariye. Galmudug maalinta 18 Mayga way ila damqadaan oo way ila dareen oo way ila xusaan, ilaa askartooda ila xustaan oo calankayga qaadata.
Ma xustaa intaad munaasabada Hargeysa saasoo kale ma ugu xusta xalay?
Waan xusi jiray oo halkaa waxaan kala dabaaldegi jiray social mediaha, oo bartaasaan kala farxi jiray, oo jaaniskan oo kale umaan helin, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin jaanis baan u helay xalay, waanan ku faraxsanahay, beerkaanan ka ogsoonahay. Galmudug every time waxay ku faanaan calankayga Somaliland, qarannimadayda, anna waan ku faanaya.
Maxaa kuu sahlay inaad hadda ku xusto Hargeysa haddaan hore ugu xusi jirin? Sababay calan maamul Soomaaliya ka tirsan yahay Hargeysa lagu xuso, maxaad ka odhan?
Calanka ma calan baad aragtay aduu?
Keegaaga maan ku dhisin.
Waa sticker, maaha calan, sticker yar weeyaan. Sticker muxuu bedeli karaa? Anigu de dowlad baan ahay. Haddii aydan aaminsanayn inaad dowlad dhammaystiran tihiin oo qaran tihiin, dee noo sheega. Laakiin anigu Somaliland waxaan u arkaa dal madax bannaan oo dimuquraadiyada. Calankii Soomaaliyana maan taagine, calankii Soomaaliyana kumaan dhajina, calankii Galmudug ee saddexda midab ahaa, caddaanka iyo akhtarka iyo buluugga ahaa ee maamul goboleedka, stickerkii baan ku dhajiyey. Ma calan baa guriga ka taagay? Calan ma taagin dee. Calan haddii aan taagay, ciqaabteedaan maraya. Calan haddii aan huwaday, ciqaabteedaan maraya. Laakiin sticker yaroon kee ku dhajiyey, reer Somaliland inay la qayliyaan maaha. Calankoodii dhammaa ayaa Soomaaliya oo intaasoo bilyan isugu soo baxday lala dhex maraya. Kaa ficnida dadkaa laga daayo.
Hadda maxaa kuu sahlo beriga hore aad u xus?
No, maanta Galmudug si adag baa looga soo baxay, loogama soo bixi jirin sidan oo kale. Galmudug laftirkeeda si adag maanta looga soo baxay. Awal maan tegi jirnay, maa la tegi jiray? Innaga fanaaniinteena may ka qayb geli jirtay? Ilaa Dhuusamareeb bay tegeen. Reer Galmudug iyagaa naga samaystay wanaagga. Anigu waan xusi jiray halkaa Irir Samaale markaan kusoo dhaweynayay. So xukuumaddii hore may joogin, ma joogin mise may joogin dee? Aniga hay weydiina de, adiguba ka jabo, adigiina hoos cararaya markaan Irir Samaalaha soo dhaweynaynay, een halkaa ku soo dhaweynaynay, ee tiifiyadiinu qaarkoodna aflagaadaynayeene. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Galmudug calankayga maalin walba laga taagaa, madaxdoodoo taagan baa calankooda saa looga taagaa. Aniguna waan xusaya anoon weliba calankoodiina qaadan, sticker yarkay ku dhejiyey.
Xaqayla keenaya buuq. War Somalilanaa wax gashaday, da aniga reer Somaliland waxba ima gashadaan.
Arrintan waxay qayb ka tahay in shacabka Soomaaliya iyo Somaliland isdhex galaan si yaroo fudud. Maxaad
Waxba isma dhex gelayaan. Ma qof baa qadiyadiisa la masixi karaa 34 sano? Ha noola imanin. Annaga ictiraaf waan tagnay. Annagu haddaan Somaliland nahay, aniga dadka waxba igama gelin. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay tagtay oy tallaabsatay oo wax alaaliya wuxuu hadhay ma jirin. Ictiraafkiina 4 cisho ka haray. Guul iyo gobonimaanu leenahay. Ciddii bugtaay ee intan ka daydayaysa waxayna Allaha ku caafiyaan leeyahay.
Aad bay mahadsan tahay, Qadan Qaran.